Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Xismaano soo channelka Hosow Pro. Oo ku mahadsan tahay sida muuqaalkan u daawanayso, oo ku mahadsan tahay sida muuqaalkan aad u laagaraynayso, weliba aad ula wadaagayso dadka kale. Sida kolley titleka iyo thumbnailkaba aad ka aragtay oo aad soo raacday, heesta cusub ee Mursal Muuse, Dhexyar. Heesta marka waxaa soo saaray oo lasoo gelshay channelka Waqal. Heestan runtii in cabaaraan sugayay, in cabaar inaan sugayana waan kuu sheegaya. Sug, heestan 2 bilood ka hor, sidaad arki karto, ayaa Waqal channelkiisa ayaa waxaa lasoo dhigay qaybta community-ga, si oo maaragtay dee hordhac oo kale ee dadka ay usii sugaan. Marka waxaana layidhi video kala kacsanaa soo socda. Okay, xitaa waxaan ku qoray comment, hadduu commentigayga weli uu ku jiro ama la arki karo. Ha, waa kana. Waxaan idhi, "Wow, shaqo culus baa halkan iga muuqato. I see a rainy shot with a perfect lighting." Markaas ma ingiriiseynaya, raalli ahaada. Waxaa soo baxay markaasi muuqaalka heesta. Markii aan arkay markaasi waa daawaday, sidoo kale xitaa markaasi commentiya meesha ku qoray. Weli waxaan maraynaa intaana heesta daawanin. Okay, waxaan idhi heestan muuqaalkeeda waan sugaya, waanan sugaya, waan idin sheegay. Dad culusna shaqadeeda way isugu tageen. Sidoo kale xitaa waxaa ujeedaa dad culus oo maaragtay comment gareeyey. Asad Xaajiyo wuxuu yidhi, heestaana markay 1 milyan gaarto reply isoo kala dhiblo waay. Okay, nin culusna waa ujeedaa. Sidoo kale Cabdi Askari wuxuu yidhi asna, "Wow, Xamdi way soo baxday. Heesta iyo muuqaalka inaba caadi ma ahan. Great teamwork." Sax waa, great teamwork. Marka inoo bilaada heesta full screen, directed by Mustafa Saleban. Ha, Mustafa Saleban dhowr marna waan dhahay aniga, yani waxa waa qof runtii shaqadiisa iyo hawshuu ahay markaasi aad aan u respect gareeyo dhanka yani muuqaal sameynta, hal abuurka markaasi mar walba uu la yimaado. Wow. Okay, markii adiga aad roob oo kale muuqaal aad ku sameynayso, mar walba waxaad u baahan tahay oo muhiim ah, furaha ugu horeeya ah, in mar walba aad hesho backlight, iftiin oo maaragtay markaasi objectiga adiga aad duubaysa ama wax adiga aad duubaysa kolley gadaal uga soo dhaco, si markaasi roobka dhibcihiisa si fiican loogu arki karo. Gabadhan waa fanaanid kolley, waa wada taqaanaan, waa Xamdi Bilan. Weli heesta ma bilaaba, raalli ahaada, laakiin yani wax badan aan wax ka dhaha meesha ku jiro. Mursal wuxuu xiran yahay markaasi shaar cad iyo kaba cad, surwaal madowna wuu xiran yahay ama kalarkiisa uu mugdi yahay. Hadda surwaalka markaa lama arki karo. Marka waana wax qurux badnaysinaya markaasi qaabkan loo doortay heesta in loo sameeyo oo inay xirtaan markaasi dhar cad si ay uga muuqdaan mugdiga. Ereyada heesta iyo laxankaba waxaa iska leh oo xusid mudan abwaan weyn, Abwaan Weersame.
Makashaadilataa dhulunaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaadigan waadhka hilowga, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaadigan waadhka hilowga.
Okay, hadda heesta inta aan arko ilaa hadda waxay isugu jirtaa markaasi roob oo la create gareeyey ama roob caadi ah, labadaba way noqon kartaa kolley, laakiin waxaan u malaynayaa roob la create gareeyey markaasi inuu yahay. Roob la create gareeyey waxaan ka wadaa micnaha qalab loo isticmaalay markaasi si roob loo fake gareeyo ama roob loogu ekeysiiyo, taasoo mid ah oo aan yani markaasi dhan ahaan keligiisa aan ku arkayno Mursal, iyo qeyb kale oo ah markay labadooda isla taagan yihiin oo laakiin markaasi roobka aan u arkayno si effect ahaan, micnaha ama in roob la dul saaray oo kale aan u arkayno. Marka labadaas roobna runtii way kala duwan yihiin, inkastoo weli videogu uu isku match garaysan yahay.
Makashaadilataa dhulunaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaadigan waadhka hilowga, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaadigan waadhka hilowga. Markastoo
Ha, marka aniga aan sheegayo oo kale roobka waa lagu dul create gareeyey ama effect ahaana loo saaray oo kale marka aan leeyahay, waa markaan hadda yani roobka dhibcihiisa waan ujeednaa, meeshuu ku dhacayana waa shaarkiisa dushiisa.
Yani meeshaas oo kale waa meesha aan leeyahay, macnaha waa la dul saaray hadda. Sidoo kale hadda Xamdi oo kale, hadda garabkeeda fiiri, yani roobkii dhibcihiisa ayaa ku dhacaya. Laakiin waxaa cajiiba sida markaasi lightingka gadaale loo saxay iyo lightingka horeba, runtii aad iyo aad ay u qurux badan tahay.
Midhka aad dhexdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigay isma dhaafno. Mar kastoo lagu dheehda la
Ha, hadda roobka aan sheegayo marka waa kan roobka aan sheegayo ama biyaha soo da-ayaan oo marka Mursal aan leeyahay waa tan. Xitaa haddii aysan ahaynna si aad oo creative ah markaan loo isticmaalay, sababtoo ah hadda wejigiisa waxaan arkaynaa markaasi in biyo badan uu leeyahay wejigiisa, yacni aan ka dareemayna inuu roob ku da-ayo, ilaa iyo xitaa shaarkiis waan aragnaa, yacni reflectionka biyaha markaasi ay sameynayaan, dhibcaha roobka sida ay u socdaan waan aragnaa inay yacni natural u muuqdaan. Marka tan way noqon kartaa mid oo Mursal keligiis inta loo sameeyey, inta isaga la qooyey markaasi, yacni biyo oo kale shuuxdooda lagu soo duldaayay way noqon kartaa, laakiin isku mid maahan midda kale. Waayo midda kale ayagoo aad moodid inay qaleel yihiin siiba gabadha ayaa haddana markaasi waxaan arkaynaa roobkii oo da-ayo, laakiin weli waa isku maadgaraysantahay.
Dheehda la dhiigag midhka aad dhexdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigay isma dhaafno.
Ya, waana dhahay, laakiin intani oo roobkani maaragtay, oo roobkani oo la dul saaray, dhibcahan roobkan oo la dul saaray, waxa fiicnaan lahayd in oo maaragtay dee la maska gareeyo ama yacni aysan noqonin in marka ay dadku ay dhaqaaqayaan oo kale jirkooda ku di'in. Wallahi the rest waxa waaye cajiib waay. Meesha ay isticmaaleen waxaan u malaynayaa inay tahay meel ama ha rinjiyeysnaato ama daah ha ahaato, laakiin yani gadaashooda inay tahay mugdi, yani gadaashooda inay isticmaaleen markaasi background mugdi ah. Hadduu doono derbi rinji ha ahaado, ama hadduu doono bac oo madow ha ahaado, ama hadduu doono ha ahaado maaragtay daah, laakiin gadaashooda yani waxaan u malaynayaa inay isticmaaleen meel mugdi. Waxaan saas u leenahay waxay tahay markaad u fiirsato meeshan waxaad ka arkaysaa markaasi shadowga gabadha ama hooska gabadha aad ka arkaysaa, hadhka gabadha, yani taasoo markaa maaragtay markaasi keenayso lightka dhankan looga hayo iyo meesha uu qabanayo, lightka dhankan looga hayo iyo meesha uu qabanayo ayaa maaragtay dee markaasi aan taas ka arki karnaa. Weli way noqon kartaa in green screen, balse green screen waxaan ugu malaynayna waxay tahay lightingka full maadaama uusan ahayn, way dhib badnaan lahayd wixii markaasi in la kala jaro. That's why markaasi aan isku leeyahay meelo qaar way jiraan hadda meeshan oo kale ah, yacni waxaad arkaysaa geed oo kale in gadaal laga create gareeyey, dayaxii oo kale in laga dibmariyey, laakiin dayaxii waxaa moodaa in sizekiisa markaasi uu kala bedelan yahay oo markii marna qaarna uu yar yahay, marna qaarna uu weyn yahay, iyadoo isla meeshii la taagan yahay. Marka normalina dayax oo kale waa wax aada nooga fog, meel fog uu ku yaalaa. In close up ahaan kaamirada aad ugu qabato iyo medium ama full ahaan haddii aad ugu qabato, waxa waaye dayaxa oo adiga gadaashaada ku yaalay normally waxa waaye sidiisii unbuu ahaanayaa oo size ahaan kalama weynaanayo, sababtoo ah dayaxa aada u fog yahay, yacni oo maaragtay dee wax oo meelahan dhow yaalo ma ahan.
Dhiilanay dhex yaray idhagayso, idhaydoo idhistee idhagayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado.
Runtii waxay ahayd hees cajiiba markaasi ka sokow ereyada, laxanka, muusiga, codka intuba maaragtay markaasi inay yihiin heer sare, haddana muuqaal ahaanta runtii cajiib ay ahayd. Waxa anigan mar walbana aan ka hadlo ama aan diiradda saaro intii kale oo aan ka hadlay dhan ma ahan, laakiin waa muuqaalka iyo heesta maaragtay markaasi sida loo create gareeyay. Waxaan muhiim ah markaa heesta marka la daawanayo ama music videoga markaasi marka la daawanayo in ay ku jiraan wax maaragtay muujinayo in dadaal laga soo maray. Okay, markaa dhammaan waa mahad celinayaa team Waqal iyo dhammaan intii heesta markaasi ka qayb qaadatay. Sidoo kale idinkana waa mahadsantihiin asxaabteena sharafta badan ee nagu xiran. Insha Allah muuqaalkan intaas kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idin leeyahay koryaal abuurkaaga.